Maleele, caawa arooskaadii waa single, waad ka baxday, warsii bal.
Single waa ka baxay.
Haye.
Iskaabulow iridaa ku ooy. Makasteen.
Haye.
Iskaabulow iridaa ku ooy. Single waa ka baxaawa. Maasha Allah. Soo dhawaan, marooraya ii imaaday. Switzerland aa ii imaaday. Maasha Allah. Soo dhawaana, iskaabulow iridaa ku ooy. Ma fahantay? Ninka kanaxaaya akano maxaa dhihi kartaa xabadeeya?
Maya, waxay ka qaadi karaan mal xiriirkan 3 sanaa lasoo waday. Wax ay ka dhihi karaan midna ma jirtaba, hadal iyo hugun toona ma karnabo.
Maasha Allah.
Hambalyo Maleele iyo xaaskiisa. Wuu!
Malele baa aroostay, heel macquul maaha.
Maleele aqwaan, hambalyo, cawad iskaabulnimadu waa ka baxday.
Iskaabulnimada waa ka baxaa.
Maasha Allah, adii xaajiyadaada.
Xaajideeya.
Haye.
Yaa maasha Allah, xaajideeya fahmo.
Haye.
Maasha Allah.
Hambalyo.
Hambaliyo, aroos wacan.
Usoo hambalyay Maleele.
Arees.
Cawad waa arooskiisa.
Jacalay kuminta aan arka inta iwa warato oo taageeriya khaasatan.
Dhafarkaa caawa dhafray, dhafarka khasaare badan weligii maarag, sababtoo ah Maleeleya aroose 30 sano jir aan naag haysanina ah. Maleeleyna oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay naagoo hela caawa aroose. Ani intee layga soo habaaray, intee layga soo habaaray. Waxba funaanadeyda ku mashquulay, waa ogahay gadisgadisa u gashana, sababtoo ah orod orodaan kusoo gashtay funaanadan sariirtan jiifa TikTok wasan dhahaa Maleele oo gabar bartaas ka shumina ee u daarantahay heystii ahayd galbiskiiyo arooskii. Ismaaciil Arka heestan hadduu kuu arka Maleele wuu kuu nici doonaa, anaa ogbo. Ismaaciil Arka heestan mar dambe aroos kama qaadi doono. Maleele caawa ma iska soo duubay welibaa soo aroosa. Ismaaciilow, heestaas waa dhimad, ka sabar, mid kale raadso. Anigana naagoo dhan waa ka sabray. Haddeeba gabar Soomaaliyeed Maleele caawa aroosta soo maha, gabar Soomaaliyeed oo dhan waa ka sabra aniga. Ha ajaanib le raadsan karaa, ajaanib le raadsan karaano. Waa idin salaama.
Maleeley, goormaa soo bandhigaysaa guurkaari?
Waa kan maanta la joogo.
Brother, what are you talking about, huh? Adigo Maleele siduu guurkan ku helo walaale? Qof iga dhaadhiciyaa rabaa. Anagoo single ah waree cabitaana la'anahay, waxaa cunno waa qadeelana rooti abuukiya ku qoraana bahalkii anoo taagan waxna waa helaa. Adigana fatwadaas waa ka saarataa lawala waana heshay guur. Sidee gaalada how ay dhahaan, how and why, sidee ku heshay bacna? Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, Malaria ha tusin la walaale. Khayr Allah idin sii farafare, laakiin khayr ha idin muuqaalka farafare, khayr ha kuu dha, habeen wanaagsan.
Maleele, caawa arooskaadii waa single, waad ka baxday, warsii bal.
Single waa ka baxay.
Haye.
Iskaabulow iridaa ku ooy. Makasteen.
Haye.
Iskaabulow iridaa ku ooy. Single waa ka baxaawa. Maasha Allah. Soo dhawaan, marooraya ii imaaday. Switzerland aa ii imaaday. Maasha Allah. Soo dhawaana, iskaabulow iridaa ku ooy. Ma fahantay? Ninka kanaxaaya akano maxaa dhihi kartaa xabadeeya?
Maya, waxay ka qaadi karaan mal xiriirkan 3 sanaa lasoo waday. Wax ay ka dhihi karaan midna ma jirtaba, hadal iyo hugun toona ma karnabo.
Maasha Allah.
Hambalyo Maleele iyo xaaskiisa. Wuu!
Dadkii Afrikaanka ahaa ayaa buudka la dulmaray, karbaashna ku bilaabay Ethiopian Airline carqaladii ay ku samaysay garsoore Cumar Carte. Waan sii dayn doonaa. Sidoo kale dadkii Afrikaanka ahaa ayaa waxay la ilmeynayaan markii ugu horreysay oo ciyaar heer caalami ah oo UEFA Super Cup ah in uu garsoore uu ka noqdo garsoore kasoo jeeda qaaradda madow ee Africa. Hadda way ilmeynayaan. Dadka hadlaya ma aha dad iska TikTokeraa ama annagoo kale ama YouTuberaa ma aha, waa dad garsooranimada ciyaarta iyo ciyaartan caalamiga ah ee ka dhacaysa Austria ee UEFA Super Cup ay macno u samaynayso. Dadku waxay isugu jiraan hadlaya dad ahaan jiray garsoorayaal hore oo ciyaartooy ah oo retire ah, iyo sidoo kale dad ciyaartooy ah oo haddaba ka ciyaara wadamada Africa ee markasta qaada koobabka qaaradda Africa, isla markaana Yurub ka ciyaara ayay kasoo jeedaan, oo waa dad ciyaartooy ah oo macnaha iyo heerka iyo levelka garsooranimada ciyaarta dhex mari doonta berri oo maalin Arbaca ah, 12-ka bisha sideedaad, PSG iyo Aston Villa, macnaheeda ayay garanayaan.
Sidoo kale garsoore Afri wuxuu noqonayaaba layidhi garsoorihii ugu horreeyey oo aan ka soo jeedin qaaradda Yurub ee indhaha buluugale, yacni ayuu noqonayaa oo ka noqda ama ay UEFA u doorato inuu garsoore uu ka noqdo ciyaarahan UEFA Super Cup. Yacni garsoore weligeed muxuu ahaayey ka garsooray ciyaarahan UEFA Super Cup oo aan ka soo jeedin qaaradda Yurub ma jiro. Xataa Aasiyaan ama Carab ama muxuu ahaayey Latin American iyo Northern America garsoore ka soo jeeda xataa weligii waxaa la yidhi garsoore kama noqonin ciyaartan finalka ah ee UEFA ay ku maamuustay garsoore Cumar Carte. War waxayaanan hadalka idinku daalinine, walaalaheen Afrikaanka ah ee ciyaartoyda ah ee footballka ama kubadda cagta ama garsooranimada, maanta Cumar Carte lagu casumay inuu dhexdhexaadiyo ciyaarta finalka ah ee UEFA Super Cup ee dhexmari doonta maalinka berri ee Arbacada ah Aston Villa iyo PSG. Aan daawana iyagoo ka hadlaya, isla markaana yacni way ilmeynayaan. Qaar baa ilmeynaya, qaar ayaa ilmeynaya oo waxay leeyihiin Africa way tagtay, Africa way tagtay ee ha lagu daydo garsoore Cumar Carte ayay leeyihiin. Haddii Ethiopian Airline ay garsooraheenna xiniyaha ku dheganayd, isla markaana ay doonaysay mar labaad in ay seejiso sida Donald Trump uu u seejiyey inuu noqdo garsooraha ugu fiican ee World Cupkii kusoo gabagaboobay wadamada Canada, Maraykanka iyo muxuu ahaaye wadankii dariska laha isheeg Maraykanka, Mexico kusoo gabagaboobay, ayay doonaysa Ethiopia mar labaad in ay seejiso fursadan UEFA Super muxuu ahaye Cup ay garsoore Cumar Carte ugu hiilisay, iyada oo ka jawaabaysa FIFA sida ay yacni ula dhaqantay garsoore Cumar Cartan. Sababtoo ah FIFA hadday ku adkaysato garsoorahan ilaa waa inuu Maraykanka soo galo oo maamulka Donald Trump ay cadaadis ku saarto, waa la ogolaan lahaa. Kumaysan saarin, iyaga oo haddana ku casumay ciyaartii Maraykanka iyo Canada iyo Mexico kusoo gabagabooday. Aan daawana walaalaheen Afrikaanka ah oo ilmeynaya, qiiradana xajisan waayey.
Omo, it is official. Somalian referee Omar Artan will be officiating the UEFA Super Cup. You think it's a joke? From rejection to recognition. From heartbreak to history. The first African that will be officiating Europe top grand stage event. Guys, don't you ever doubt your destiny. It might be cut short. You might have disappointments, but guys, with perseverance, integrity, you get to the top, just like Omar Artan from Somalia. This is not just the story of Omar Artan, but then to the millions of African youths that have been aspiring and putting in work. Your time will come. And today we are here, from heartbreak to history by African number one referee, Omar Artan. Nothing is impossible.
Ethiopia Airlines, shame.
Referee has ever officiated the UEFA Super Cup? None. But see what the Lord has done. History made, sealed, stamped. Come 12th August 2026, the 2025 CAF Men's Referee of the Year, Omar Artan, who was originally selected to officiate at the 2026 FIFA World Cup, will be officiating this highly anticipated match.
You know this thing that they say that when one door closes, another door opens. In fact, there's this other one that they say that there are some disappointments that comes with blessings. This is it. As an African, I am proud. I am proud. I am proud. Go Omar. Go Omar. Go Omar.
Ikhyaarta sharafta leh, waa daawateen saddexdan qofeen soo qaatay. Ninka koowaad, dadkan af Ingiriishi aqoonin waa in loo macneeyo. Cumar Carte ayuu ammaan huwiyey. Wuxuu yidhi wuxuu tusaale u noqday dhalinyarta Africa ayuu tusaale u yahay, wuxuuna noqonayaa referee-gii ugu horreeyey ama garsoorihii ugu horreeyey oo ref ka noqda ciyaar ka dhacaysa cariga Yurub, isla markaana ah finalka cupka lagu kala qaadayo ee dhex mari doonta wadamada, waxaan u wadaa naadiyada PSG iyo sidoo kale Aston Villa.